Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha, waxaad nagala socotaan Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo sida kuwa is ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Sida warkeena aan idinkugu sheegnay waraysiga hadda, madaxweynaha Soomaaliya waa lala soo hadlay, waxaa la soo hadlay Masaarida. Waxay si toosa ugu sheegeen: saaxiib, hawshan haddaadan wadi karin, gobolkan inuu qaacaan rabnaa, shaqada siday ta haddaadan u wadi karin, iscasil bay ku dheheen. Weliba iscasil bay horumariyeen. Waxaana ogaataa Daljir in ay keensadeen Masaarida oo geed fadhi uu yahay Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo weliba ninka la yidhaahdo, ma arkaysa, Ismaaciil Cumar Geelle oo iyagu iswata. Waxaanu soo dhawaynaynaa dhegayste ama daawade hadduu codkiisu wanaagsan yahay, kanooni yahay. Ma arkayse, soo dhawow. Maxay ka dhigan tahay in diyaarado Bayrakhtaar ah Soomaaliya lala yimaado? Casharka maxaa ka fahamtay marka hore?
Horta waa ku salaamay marka horeysa. Marka labaad, waxaan ka fahmay Soomaaliya waxay ku sii socotaa dhabadii ay mareen Suudaan iyo Yemen, oo harbo wakaaladeedka reer bariga iyo reer galbeedku ay isku hayaan, oo wakiilna ay ka yihiin dowladahan sida Imaaraadka iyo maxaa lalahay Masar iyo dowlado badan ay wakiilka ka ahaayeen. Marka taas in Soomaaliya loo soo raray ayay u eg tahay, maal aadanow.
Waay, telefoonka adoo u dhowaanaya si codkaaga nadiif uu sii noqdo, haddii Masar intaanoo huba ay soo dejisay, Baydhabana wixii Ilaahay og yahay macnihii Etoobiya ay keentay saacadihii ugu dambeeyey oo hubka noocyadiis kala duwan iyo difaaca cirka oo dhan, Soomaalidu maxay ku sugnaan doontaa bay kula tahay? Marka ma nabad bay geli doontaa mise dagaal?
Horta wax nabad la yidhaahdo ma jiraan. Tan ugu horeysa, horta Soomaaliya inay sii jirto waxaa god ku riday nimankan Hawiye la leeyahay oo Xasan Sheikh oo madaxda u yahay. Soomaalidana marka hore waa tashan waayeen. Nimankan in laga tashado, mar hore laga tashado, nin walba aayihiis ka tashaday aheyd. Way hurdeen, way seexdeen. Nimankan waa niman Ilaahay ku siliday dhulkan la yidhaahdo Geeska Afrika. Niman wax heeriya ma ahan, asalkooda nabad iyo naxariis maba lagu dhalin. Marka hadda bahashay fafaalada muuqato waxa waaye Soomaalida inay isdhameeyaan, kadibna dhulkan khayraadkan iyo waxaan laga sheekaynayo nimankan Xasan Shiikhi qoladiisana ma cuni doonaan. Intaan kaloo hadda lagu soo duulayo harba wakaaladeedka ay ayagu wakiil ugu yihiinna waaba dadka lagu dul dagaalamayo. Marka horta wixii jaraa'im ka dhasho iyo dembi ka dhasho aakhiro waxaa lagula xisaabtamayaa iddii waxaan keentay oo Soomaaliya hadda madaxtinimadeeda ay sheeganayso, iddii hadda kolley lagu duulay oo sida maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo kale. Hadda kolley dadka ku dhiman doono waa dad xaq ku diriraayo oo dowlado shisheeye loo soo adeegsanayo oo ayna wadaan Xasan Shiikh oo asigu wakiil ka sii yahay Daljir. Asiga sida hadda aan maqlayno, asiga hadda waxa uu meesha ka yahay ma lahan, waa maqaarsaar. Waa sida hadda aad sheegayso oo Muuse Suudi in la weeraro haddii laisku dayayo. Marka meeshaas waxay u eg tahay horta wixii dembi iyo jaraa'im ka dhasho oo magaca Soomaali lagu gumaado oo dadkan reer bariga iyo reer galbeedka ay wadaan, waxaa qaadi doona mas-uuliyaddeeda nimankan. Kulli hadda adduunya hadday qaadi waayeen, aakhiray lagula xisaabtami doonaani. Taas ay la tahay masiirka Soomaaliyana magaceedii meel xun inuu kusii socdo, taasaan aan u malaynaya, maalaadanow.
Waay, adigu ma Daarood baa tahay mise Dir ama Hawiye ama Digil ama Mirifle ama Dawadaag?
Digili Mirifle ahay aniga, ninka dhan loo jeedo oo dhulkiisa la rabo in lagu dilo aan ahay oo masiirkiisa inuu ka tashadan la diidan yahay.
Waay, haddii Digil iyo Mirifle aad tihiin, maxaadan u rumaysanin macnihi warbixinada aan idin siinayno oo uga faa'iidaystaan qabiilaadka kale sida Daaroodka iyo Dirta iyo Hawiyaha way ka faa'iidaystaan idinka, laakiin macnihi warbixinada aan idin siino maxaydan uga faa'iidaysan, maxaydan u weelaynin? Markaan idin sheegno, kuwa kale markay naga sii qaataan maalmo kadib ay sheegaan, markaasi maxaad u rumaysataan?
Aniga hadda niyo kiliibka oo Gaylan Media oo aad sheegaysay waa arkay. Horta dadkan Digil Mirifle waxaa gadaal u dhigay niyo waa xaasidnimo iyo in nin walaalkooda inaanay kor u qaadin. Maxaa yeelay qofta waxaa la yidhaahdaa in walaalkeeda ay kor u qaado. Hadda masalo waxaa jiri jirtay.
Adoo raalli ah, telefoonka waxyar usii dhawow. Aniga in kor la ii qaado ma u baahni, Ilaahay baan kor inuu ii qaado aan ka rabaa, runtaana qofka kor u qaadaysa. Laakiin maxaydan u rumaysaninaan ku dhahay oo aydan uga faa'iidaysanin siro malaayiin dollar ka qaalisan markaan idin siino?
Kuwa kalena markay annaga naga sii qaataan maalmo kadib ay warkeena soo sarrifaan, macnihii aad u dhegaysataan oo aad u weelaysaan.
Niyo meenaha siyaasiyiintayni horta waxa hadda waxyaabaha aad sheegayso horta waxay ku qotomaan, moogtahay, ninka markaas siyaasadda iyo kursigu ku fadhiyo ayaa laga rabaa inuu dhab u qaato, ilaan waxaan waxa la ishaayo waa siyaasad. Qofta madaxda markaas kursiga haysa ayaa lagula xisaabtamaya. Shacabka meeshii markasta siyaasigooda uu u jihay ayay aadayaan. Marka waxaa hurdaayo oo warka kaada aad sheegaysana kor u qaadin oo iska seexdo, ilaan adigu hadda lacagna kama rabtid, maogtahay. Adduunka lacagaa la kala siistaa, aqoonta lacagaa lagu kala gataa, maxaa la yidhahdaa, sirdoonka lacagaa la kala siistaa, intaasoo malaayiin dadaa ku dhinto. Hadda ayagoon dhimaninoo sariirtooda iyo kursigooda jooga, haddii Ilaahay uu qof u keenay in wax kastoo adduunyada la maleego oo dhaqar ah haddii loo qarxiyey oo ninka u qarxiyey uusan shilin ka rabin, hadday qaadan waayeen waa doqonnimo ayagu ku gaamurtay oo haddana ay aksigoodu ay ayagu dhib ku noqon doonto. Maxaa yeelay ninka hadduu kuu digay waxaa la yidhahdaa si dhaba in loo qaato barnaamijka, sidii oo ninkii la dhihi jiray ee Igaal Shidaad miya ma ogiya, ninka beenlowga ahaayo sow been ummadda ugu dadaa, markii dambe uu rafasho ku daro war bahashaan run waaye, been haddaa igu ogeedeen olaa soo socda dhihi jiray oo kale waaye. Marka bahashaan mar badana nimankan aad ugu digtay dhaqaro badan oo caalamka laga soo maleegay iyo gudaha Soomaaliya. Marka dadka aan ka dhashay, anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, weliba madaxda uu Abdiasiis ugu horeeyo, warnimo yaabow siyaasadda adduunyada ee sirdoonka malaayiin doolara lagu bahashaa, nafaa loo gooyaa, dadaa u dhinto ayagoo sirdoonkaas ku shaqaynayo. Hadda haddii Ilaahay uu adduunya inta idin fududeeyey qof la helay asigoon shilin idinka rabino Ilaahay agtiisa ajar kaga doonayo, waxaan dhihi lahay ummaddan malaayiinta ha loogu faa'iideeyo, maadaama Soomaaliya qar hun ay ka dhici rabto, meel hun ay u socoto. Taasaan aniga dadka hadda aan ka dhashay aan ugu baaqi lahaa oo siyaasadda hadda nagu matelo. Welina waxaan u jeedaa in elabooradii dadkii siyaasiyiinta weli lagu lugoynayo. Hadda maanta waxaan maqlahay ninkii taliska qeybta lixdamaad joogi jiray in loo diiday inuu Baydhabo aado.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaa isaga ah ee ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Waxaad nagala socotaan Southern Media Corporation, waxaanu ku jirnaa ma arkaysa macnihii barnaamijkeena tooska ahaa Casharada Culus.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunayaa miyaa miyaa qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunayaa miyaa miyaa qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Dalko waqtigeed dhammaado waranbaaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run, wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run, wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. Waf waa run, wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay.